Dad badana u sacabtamaayo inay laba nin isdhunkadaan oo wadankeeni hooyo ayagoo joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlaysa maskiintii reer Dina Cabdiraxmaan. Waxaa idin leeyahay, guys, kusoo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Ayaantan waa kala mashquulnay. Intii iisoo duceysan aad baa uga mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax saas u weyni ma gaarin. Maalin dhaweed xoogoo yar dhib yaraa la kulmi, laakiin alxamdulilah waa fiicanahay. Idinkana aada u mahadsantihiin inta ila socotaan ka wada. Intaan ila soconina, maalin dhaweed xoogoo wax yar baa igu dhacay, laakiin hadda waa fiicanahay, alxamdulilah. Aada idinkaga mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad. Isku soo laabasho wanaagsan. Muuqaalka haddii uu kugu cusub yahay channelka, soo dhawow fadlan, gacmo furan kusoo dhawow. 200,000 subscribe waxyaraa nooga dhiman. Saaxiibadaa la wadaag si ay noogu soo share gareeyaan asxaab kaleeta ay nagu soo booqdaan channelka Umu Axzaab. Idinkana dadkii hore noola joogayna, like-ta waxba ha iga baqiilina, fadlan aan fadlan like-ta ii saara channelka. Midda kaleetana share garee muuqaalada, saaxiibo badan gaarsiiya. Sidaa idinka iigu xirantihiin dad badanna noogu soo xira. Aadaan ugu mahadsantihiin. Waa war badanahayna igu dulqaataya, guys. Labadan beri waxaa jirta horta ayaantan dhana waxaa jiray barnaamij socday oo live ah oo yacni dhanka TikToka ah. Dhawaanahan dhan wuu socday, dadka lacag bay ka sameynayeen. Different dad baa kusoo yacni soo wadagalaya, Carab iyo cajab iyo cadaan haddii la dhaho, wax walbaa meesha ka wada buuxay. Especially ani dadka aan fariinta maanta aan u wado ama dadkii isoo codsadeen inaan fariintan gudbiyo iga soo codsadeen, ayagana hadda waa joogaan, waana daawanaysiin. Sida wanaagsana iisoo wakiilateen, insha Allah bidnillahi alkariim waa oga hadlayaa sida xaqa ah. So marka waxaa jirta muuqaalo badan oo yacni live TikTok markaa soo gasho, qofka maxaa aaminsan tahay miya, live ku jirtaa waana ka baxaysaa, yacni live ku jirtaa waa ka baxaysaa oo muuqaalkaa meesha kuma haray. Dad baa screen recording sameysanaya haddaa og tahay. Haddaadan ogeyna, hadda inaa ogaatid muhiim waaye. Waxaa jirta ayaantan horta liveka markii lasoo galo challenge la ciyaaraya laleeyahay, dadkaa lagu khiyaanaya, laakiin challenge meesha ma socdee, lacagta qofka bangigiisa loo socdaa, ma fahanteen? So qofka markaa gift aa u diraysidna qasab waa inuu kaar bangi kugu xiran yahay. Taas dadka isku garteen ama dadka aan u fahansanayn way u fahmeen, dadka hadda aan fahansanayn kaar bangigaaga wax laga goosanayo. Anyway, intaas markaa kaga soo gudubno, waxaa jirta dad waaweyn oo caana YouTubeley ah, baraha bulshada laga garanayo, YouTubeley iyo TikTokley iskugu jirto, oo dad caana oo wanaagsan oo haddana livekii siday ugu jiraan iyo siday yacni u dhaqmayaan ay si wanaagsan aysan ahayn. Dad badanaa muuqaaladooda soo qaaday, iisoo diro, Umu Axzaabi kasoo hadal bulshada, dadka waxyaabahan oo kaleeto aan ka wacyigelino. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a gabar walaasha adigu ma jeclaan lahayd in la qaawiyo oo baatigeeda lagu dhajiyo korkeeda, la dhoo biyo habeenbar isku shub? Midda labaad, gabar walaasha inaad tiraahdid galgalo.
Soco, galgalo 25 mar.
Kow.
Kow.
Labo.
Labo, maasha Allah, tii maasha Allah.
Saddex.
Saddex. Tibi ah socode.
Sig waan istoosinayaaye.
Yacni gadgadoon, dhulka isku gadgadi. Midda kaleeto, gabar inaad dhahdid, wiilal badan oo dhahaya gabdhihii galgalo, yacni isgadgadi. Midda kaleeto, waxaan arkay wiilal dhahay noo kala kici. Oday weyn waayo odaygaa, idinkana waa wada taqaanin, haddaa garanaysiin commentiga magaciisa waa kusoo sheegi kartaan. Noo kala kici, istaag, noo niiki. Gabdhihii oo la dhahay noo niiki, wiilashii oo la dhahay shaararka iska bixiyo xabadkiina na tusa. Waxyaabo aada u dhaqan xunaa meesha ka socdo. Wiil la dhahayo garbasaar saaro, niiki. So diinta Islaamka, annaga islaamnimada afka bisaa ka sheeganaa, qalbigeena inuusan jirin mar hore ani sheegay. So marka qofka bini aadanka ah haddii adiga maanta mataqaanaa dad badanaa tusaale u tahay, wiilal yararoo hadda soo baxaya tusaale u tihiin. Idinka hadda already lidima duleyn karo, already dad dullo wuxuu yahay fahansan baa tidiin, dadaana fahmi doonin baa nagu xiran oo wax walba caadi u arki doono. So fadlan an fadlan, haddii xataa dhaqamada yacni qofkii challenge-ga aad sameynaysiin, actually ku sameeya burur, inaa ismarisaan, inaa isqadeysaan, inaa waxyaabo kala sameysaan, yacni oo different dhaqanka aanu lid ku ahayn, ma fahanteen? So haddii si loo fiiriyana, maxaa la dhahaa, nin garabsaar saaranayo oo lipstick loo marinayo, ama nin la dhahayo niki, ama nin la dhahayo xabadkaaga ii qaawi. So waxaan u arkaa ani sharci daro. Idinkana sidaa u aragtiin fikradiina waa kusoo wadaagi kartaan halkan. Dadka waxyaabahaas sameynaya qayb ka mida markaan isla daawano.
Jaanimada iga daa, qabo ciyaarta. Mar walba anaa qabanayay.
Saqajaanimaha ka hadlin. Gabadhaad leedahay niiki adoo aabbaa.
Waryaa gabadha, waryaa Kowsar, Kowsar oo hooyo ah oo ayeeyo ah, ninkii dhaartoo yidhi niike. Ani gabadhii niikisa ma jirin, ma jirin.
Walax walax hadday walaasha ahaale, walax walax hadday walaasha ahaale, niiki ma dhahdeen.
Waryaa Kawsar. Waryaa Kawsar.
Qalbada laada, qalbada.
Waryaa, war ma ninkii Kawsar ku dhaartay?
Qalbada laada. Halkaasaa laada.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa nikinaysaa.
Halkaasaa laada. In niiki walax walax markaa fiiri.
Adaa nikinaya. Halkaa ku nikinaysaa. Adaa nikinaya. Ma jabaa.
Aamus, aamus. Walax walax inaa niiki tiri, qof walbaa og, qof walbaa og, wayna aragtay.
Waraa naga aamus. Edab kama hadli kartid, madaxaqare.
Shaqajayo, aamus, anaa la hadlin.
Kama hadli kartid waxa.
Anaa la hadlin. Edab hadan gabar aad tuuta anta Jarmalka intaa cayde. War maxishooda, war saddexaas ku darsa, fiiri.
War soco, soco, naga daa, naga Naga saar waxaan.
Shaqajaannimo. Oday.
Naga saar, naga saar, naga saar waxaa, naga saar. Gabar buu habeen saqajaannimada iga daa, qabo ciyaar.
Waa aragtaa, ayaga dhexdoodii baa isdagaale, isku khilaafay. Labadoodana hadda way qaawan yihiin, haddaba way qaawan yihiin. Yacni wadan kulul ay joogaan, haddii la oran karo wax dhanay ahaan lahayd, xataa qofka garan buu isku reebi karaa. Ninka ragga jirkiisa inta badan horta intaysa cooro ahayn, laakiin xabadkaagu qaawan is not good for dadka hortooda inaad soo fariisatid bulshada dhexdeeda. Labadooda hadda way qaawan yihiin, isla doodaysa muuqaalka oga aragtaan. Maxaa idin qaawiye waa su-aasha meesha taalla. Haddii oo mataqaana challenge weligeeda la ciyaari jira, soo waagaa yareedeen maynu soo ciyaari jirin miyaa? Jarta, laadhuuga, waxyaabahaas ama maynu soo ciyaari jirin miyaa? Mi isqaawan jirna? Waa may, waa laisfooreyn jira, dambasaa laismarin jira. Inta xasuusataa xasuusato. Ayadoo la ciyaaraya ah haddana maxaa la dhaha, dhaqanka la toosin karaa. Marka odayaal waaweynaa tihiin, dad waaweynaa tihiin, is not good for the dadka hadda soo kacaya, jiilka soo kacaya. Dad bay tusaale u tihiin oo hadhow caadi u arkaayo. Bal next video aan galno.
Noloshoodana tusi shanta farood. No, lugta shanta farood kaamirada.
Abaa, lugteeda qof ma tusayso kuma dhihin.
Ee suulashana tusi dee.
Ani suulkeeda qof ma tusaaye, walaale macaane, ma iga leexat lugaheeda maxaa ku daba dhigadi?
Ee mayahe, cijiyaha suulashaana tusaysaa. Haye, basbaas soo qabsee, basbaas inaad soo qabsatid hal xabo.
Okay, gabadha abaayana waxaa la dhahay lugtaada suulka na tus. Lugtaada suulka cawro soo maahan? Lugaha cawro waaye. Only gabdhaha, I think, gacmaha intaan ilaa wejiga bas aana cawro ka ahayn, inta jirkeeda kale dhan waa wada cawro. So abaay, adigana maanta dee tan aa ku dhacday, mar labaad ha ku dhicin, qalad wey tan waxaa sameynaysiin. Dadka iisoo diray videoyadan ayagana daawasho meesha way ka yihiin. Commentiga waa kusoo bixin kartaa fikradiina iyo waxaa bulshada yacni la wadaagi kartiin. Balkan kalena aan isla aragno muuqaalka, inuu fogaado ma rabin.
Haddana la moodey sawada kaca halkaa saddexdee afar afar wada kacaa shana maya.
Afar wada kaca shana maya dheh. Saa dhaqanka maya buu dhahay, maya anagana dhahnay, ma fahanteen? Saa camal waa waxyaabaha aan ka hadlayay. Soo marka bulshada inaa u baahino waxyaabo wanaagsan aan sameyno. Dad baa idin daawanayo, dad baa idinku xiran, dad baa tiidiin lejano baa tiidiin, dad badanaa idin daawanayo. So waxaan commentskiina xataa idinka xataa dib waa u raaci kartiin muuqaaladaas dadki soo duubeen oo baraha bulshada soo dhigeen. Yacni dad baa soo jara qeyb qeybna commentska la arkaa, kuwa commentska la arkaa xataa arka dadku idinku canaananaya, waxaas way idinku mucaaradayeen. So marka waxyaabo dhaqan wanaagsan ma ahayn sida aniga fikradeyda ila tahay, dadkii iisoo diranaya fikradooda ay ahayd. Markaan isla aragna kii ugu dambeeyay. Kanaaba ka darnaa wixii horeba, waxa weeyaan waxbaa kasii daran baa maqli jiray. Kan hadda fiiri, dad badana u sacabtamaayo inay laba nin isdhunkadaan oo wadankeeni hooyo ayagoo joogaan, and that's not good, xaaraam waa at all. Aaway dadkii diinta lahaa meeye? Dadka culummada ahaa meeye? Nin Tanzaniyaanka iyo ninka Soomaaliga isdhunkanaya maxay? Wiilka Soomaali inuu yahay horta waa ogahay, sababtoo ah waxaa ku arkay Shaadiyo Sharaf channelkeeda. So way isdhunkanayaan, waa loo sacabtumaya, waa loo sacabtumaya, waa la gardaadinaya, waa la isdhunkanaya, waa loo jeedaa laba nin waaye. Waayo isku dhunkanayaan? For which reason isku dhunkanayaan? Walaalayaal, waxaan oo kale aan ka dagaalano. Dadka damiirkooda hadduu sii inay daciifaan, ayaana daciifin, iimaan baa leenahay, dad muslimiinaa nahay. Waxyaabaha qaldan aan ka wada hadalno. Culimmada keliya ma ah inaan ku dhaafno, dhalinyarada inta wanaagsan ayaga laftirkooda waxaa u baahannahay group inay noqdaan, ay ka shaqeeyaan waxyaabahan xumaanta. Ebel baa waxaa kaga adkeysan weynay raggii oo dumar isku bedelaayo, dumarkii oo rag isku bedelaayo, laba nin oo la dhahay waa isqabi karaan. Waxyaabahaasaaba confuse ku aynu ku mashquulsaneen. Haddana wadankii hooye ayadoo ay noqotay in laiskugu sacabtumayo laba nin inay isdhunkanayso, waxyaabaha sii fiirsan karna malaha. Adduunkan wallaahi bilaa waxba kama harin, wallaahi bilaa waxba kama harin idin leeyahay. Aakhir zabanaa maqli jirteen, this time aakhir zabankii la sheegayo waa.
Muuqaalkayga ma rabi intaas inuu ku dheeraado, aad baa oga caroodo waxyaabahaas oo kaleeta. Waxaa idin dhihi lahaa muuqaalkan share garey si dad badan u gaaro oo waxyaabahani xumaanta ah aan kala dagaalano. Adinku haddaa afka ka dagaalami weyseen, gacmaha ka dagaalama, commentiska ka bixiya fikradiina, qofna idinkoon u aabiyeelen. Wixii hadday qaldan yihiin way qaldan yihiin dhaha, hadday saxan yihiin way saxan yihiin. Kolley anu saxnaan meesha kama arkee, qalad baan arkaa. Qaladkii marka aan isku taageerna inaan xumaanta dadka ka reebno. Weligeed dhalinyaro ayagaa isku tubnaan jirta. Waxaa idinka codsanayaa min fadlig videoga inaad share garaysaan oo dad badan gaaro si xumaanta looga istaago, aan iskaga celino, because dadka hadda soo kacaya ama dhalinyarada ilmaha yararka hadda soo kacayso, wadaday ku socdaan ama wadaday kusoo kori doonaan wado wanaagsan ma ahan. Please and please, aan wada kacno oo dukada aan u shaqeyno. Muuqaalkaana sii share garee, dad badanna gaarsii siday u arkaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.